Xalayba waxaan weydiiyey Snapchat inay sheeko rabaan iyo in kale. Haba weydiin lahayna ay qabatay. Oh my God, siday ii caayeen. Sheeko ma rabtaan maxaa la yidhaahdaa kulaha? Adoonna weydiin maad iska weydiid waan ku dhegeysanaa, waa ogtahay. Mid beena baaban kugu baryaynay ood ogtahay, sheeko maad rabtaan maxaa la yidhaahdaa? Dee waxaan siray why not, maadaamay warkayga saa u rabaan uga sheekay sheekadii cajiibka ahayd. Sheekadan horta cinwaan ma lahan, okay, waan iska wadaya, waan iska kay dhegeysta. Inay yaro dheeraataa laga yaabaa, laakiin waan idiin soo hoholaasaynayaa, iskala socda idinku. Sheekadan waxaa igu dhacday markaan wadankii joogay. Dadka subaxii canjeerada igu tufta waxaan leeyahay soo dhawaada, sheekaan idiin hayay, kuwa kalena skip iska dhaha. Haddaad rabtaan inaad dhegeysataana nawartoona, xayaakum Allah. Okay, sheekada aan bilaabo. Sheekada halkeen ka bilaaba? Waxaan ka bilaabayaa sheekada markaan wadankii joogay ee intana ka yaraa. Waxaan dhigan jiray bareefad. Bareefadka magaciisa waxaa la dhihi jiray Shabeelle. Reer Jigjigoo dhan bareefadka Shabeelle way yaqaanaan. Soo bareefadkaasa waxaan ku baran jiray English, English faqiiraad. Almuhim, bareefadka waxaan dhigan jiray habeenkii, yacni maqrib iyo cishaaci intii udhexaysay. Aroortiina waxaan aadi jiray madrasad tan diiniga oo yacni qur-aankii waxa axaadiistii lagu barto. Gelikan dambena waxaan baran jiray iskoolka caadiga. Iskoolka ma xasuusto, malaxa u malayna inaan dugsi dhexa ahaa, shanaad iyo lixaad midkaan ahaa, ma sii garanayo. Almuhim, routinkaygu saasuu ahaa. Aroortii waxaan aadi jiray, aroorta subaxa horena waxaan aadi jiray madrasada, malcaamada midkaa u taqaanidba. Gelinka dambena waxaan aadi jiray iskoolka caadiga. Habeenkiina waxaan tegi jiray bareefadka. Noloshaydu sidaas bay iska ahayd, jawigaa degan, chill chill, no problem. Xaafadaydan iska joogay, dawaaban yaraa balkan joogi lahaa. Yacni xayaa basiita baan iskaga jiray, dayna yaroo fuudleya. Fuudleyna ma sii ahayn adigu. Marxaladda waxaan ku jiray fuudleyna soo dhaafay, aana welina gabadh caadiya noqon. Dee nolosha yaree basiidka baan iskaga noolaa, routiinka yaree simbalka. Marka waxaan saaxiib ahayn gabadh Filsan la dhaho. Filsan tan horta haddaan dhaho waan idinka sheekeynayaa oo waan idin tilmaamayaa, 3 sano dambaan sii wadaya, fa iyada saa uguma sii dheeraanaya, laakiin cashaan almacluuma, maadaama qisada muhiim ka tahay, waan idin yarta tilmaamaya. Filsan horta xaafad waxay ka dhalatay xaax ah, xaafad maasha Allah naba say naba haad ah, xaafad protocol iyo nidaam leh. Taayadu nidaam may lahayn. Gabadh horta keligeed bay ahayd. Waxay la dhalatay laba wiil, mid iyada ka weynaa iyo mid iyada ka yaraa. Okay, iyadu markaa dhexday ku jirtay. Gabadhan yar nolol waxay iska lahayd, oh my God, midaan anigu ku aamin jiray, midaan dhihi jiray ilaahayo rabbi oo tan anigu ma igu fiicnayd, maxaad aniga ii siin weyday? Istakfirallah. Qolbay iska haysatay, iPhone 3 bay haysatay mise iPhone 4, garan maayo, 2 mise 3, hal muhim oo dee berigaa khatar ahaa. Laptop Toshiba bay lahayd. Walaalkeed waxaan ku yiri xaafad yaroo dee kaale iska araga. Aniguna cagsigeedun baan ahaa, inaan qol lahaaday iska daaya, inaan taleefon iPhone haysta iska daaya, ee tan ka hadal xataa maan haysan. Inaan qol yeeshana kumabaan fikirinba inaan yeesho iska daaye. Dee xaafad iska basiita baan ahayn. Almuhim, marka iyaga loo barbar dhigana xaafad faqiiriina baan ahayn. Almuhim, xayaa kaanat xilwa, noloshu iska socotay. Xabadan yar markaa saan hore idinku sheegayba, bareeftkana waan isla dhigan jirnay, iskoolkan isku galaas baan ahayn, iskoolkii bareeftka isku galaas baan ahayn. Gelinka dambe markaan iskoolka kasoo baxno, guryaha ayagaan ku hooyanaa, dareyskii wixii baan iska soo saarnaa, waxbaan cunnaa, cawaafiya wax waan iska yarnasanaa, hadhowtii baan bareeftii iska xaadiranaa marka maqrib la adimo. Gabadhan yar waxaa u dheerayd hantidii waxaanan kasoo sheekeeyey qurux, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Alyacni quruxdeeda ma idiin tilmaami karo. Okay, waxay lahayd midab maariin dhalaalo oo qurux badan. Indhaheeduna ayadoo maarin u dhalatay inan qof cad ahayn bay indhehe gudaha meeshan anaga deena madow, iyadoo waxay ahayd bunni bunni, sida cadceed weliba markay qabato cagaar bay ahayd. Midabka lacaglayaashana way lahayd. Dee midabka lacaglayaasha waa taqaanaan wallaahida, midab lacaglayaashaa jira, soo ma ogidin? Xataa kuwooga madmadow madmadow waxay leeyihiin madow qurux badan oo nadiif oo saafiya oo ha itaabanina. Xabadan yar Ilaahay qurux wuu u dhammaystiray. Okay, intaa waxaa usii dheer xaragada. Anagoo yaryar bay say u xaragoon jirtay. Oh my God, hadda markaan xasuusto waxaan dhahaa waxaasoo dhan talow yaa u sheegay, aniguba maan aqoone. Sidoo kale waxay u dhadhaqmi jirtay sida dadka waaweyn, maadaamay xaafad iyadu curad u tahay, dee gabadh curad u tahay, wiilka weyn uu joogayay. Walaalkood weliba iyaga lamuu deganayne, Goday mise Fiiq Nogob, meelaha gobolada buu deganaan jiray, isagu xaas buu ahaa. Xaafadda marka iyada iyo iidkooganbaa jooga. Iidna wuu iska yaryahayoo dee caadi. Marka iyadaa gabar gabar weyn guriga ka ah. Hooyadeed waxay ula dhaqmi jirtay sida dadka waaweyn, ee sida dadka waaweyn bay ula hadli jirtay. Dadka lacaglayaashuna edab bay leeyihin, maogtiin?
Almuhim dee adoo raalli waxaa ma isiin kartaa iyo sheekadaa dee annaga yaa waxaa adoo raalli waxaas mabahnaan aqooni iyo waad mahadsan tahay. Almuhim gabadh weyn bay iska dhigdhigi jirto, bootarka maxayga googarada iska xiran jirta. Hadda gabadhan da ahaan aniga igamay weyneyn, laakiin mentality ahaan bay aniga iga sarreysay. Googarad bay xirtaa, maxay kii kale feer bay marsan jirtay. Feer yaa garanaya? Reer Jigjiga way yaqaanaane. Iyo bootar iyo balaayo saas iska siisiin jirtay. Almuhim aniguna Caasha Qushi baan ahaa, dhiman Cali Glass. Dadku markayna arkaan waxay dhihi jireen labadan maxaa isku daray, tan Caasha Qushida iyo xabada yaree malabka. Almuhim say sidii u ahaydeen bareeftkana habeen walba u tegi jirnay, iskoolkana da isku galaas baan ahay, labadayada cidinamay kala dhexgeli jirin. Bareefadkan markaa dadka intooda ugu badan uma tagaan English iyo waxbarashe, nimanbay naaguu tegi jireen, nimankuna naagahay u tegi jireen. Marka aniga layga reebo de ya waad ku jirtay amay, wallaahi baanan waxaas waxba ka ogeynba, waaban ka xanaaqi jirayba nin markuu ila hadlo maxaad rabtaa dee afkaan goosan jiray. Filsanna markaa cagsigaygay ahaydoo bismillaahi araxmaani araxiim kuwa nimanka u tegayba kamid ahayd. Sababtaan idiin sheegayaa, anigu dalladii aan ku bilaabay bareefadka markaan qalinjabinayay baan malaha iska saaray. Maan qalinjabiya, meel dhexdaasaan ku daayay baa laygeeriyaan malaynaya, saa ma si xasuusto sababtaan u daayay. Almuhim dalladayda xijaabkan dee lagu tagay, dalladahan dee la xidhay caadiga ee xijaabkii cabaayadda iswata, halkan qoosh buu hareeraha ka lahaa, halkan balaayo qash uskagley baan ahaa. Almuhim marka waxaan idiin sheegay haddaan yacni nin waxa u tegi lahaa, horta waaman yaryaraynbe, waan isqurqurxin lahaayo dee Filsan camal aan iska siiseen lahaa. Cidiba imay haweysan jirin calaayad xaal. Anyway, say noloshu sidii waa idin habeen walba bareeftka u tegi jirnay. Bareeftka xaraabo miiran buu ahaa Shabeelle dee bareeftka Shabeelle Jigjigay waxaa keliyeen uga xiisay aynan xasuusteeduba iga bixin bareeftka Shabeellaha ka jirta. Bareefadkaas idinkamaba sheekeyn karaba, xaraabaadkii adduunka bua, xasuustii yaraantayda waxyaabaanan ilaawin bay kamid tahay. Unbay habeena dhexdaasa Filsantu bareefkiiba ma timaado. Aroortii markaan iskoolka ku arkeen ku iraanaa Filsanee xalay maxaad iima weydeen? Waxay igu tiraadaan alla qalbiyey ma anaa kuu sheegay, baandhi baan tagaayo, xaafadayadu igama warhayso, waxay u maleeyeen inaan bareeftkii aaday, xilligii bareeftka laga bixi jiray unbaan guriga iska soo xaadiriyaa. Baandhi meel la yidhahdaan tagaa. Baandhiga markaa anagu baandhi baan dhanaa, reer Hargeysana waxay u yaqaanaan baadhi, reer Soomaaliya waxaad u taqaanaan garan maaye. Almuhim baadhigaasaan tagaayo, oh my God, ma anaa kaaga sheekeyn karaba, alla meeshaa qalbey haddaad aragtid. Anigu maxaa lagu sameeyaa meesha? Ma waxbaa lagu bartaa? Ma bareefad kalead iska diiwaangeliso kanaad ka baxday? Waxaan fahansanahay ma laha. Naa bareefad maahane, meel waxa weeyaan cajiib oon innaba caadi ahayn oo waxaan ku uri qaraaxadii adduunka, nimanka naagaha daansigaa lagu bartaa, dhaantadaa lagu bartaa dee unbay ku tiraa qalbiga maad raacaysaa. Yaa maxaa lagu bartaa waday tiri iigu celi. Naajaaska iyo dhaantada iyo adduun oo dhan baa lagu bartaa, aniga ma ii raacaysaa? Oo xaafadiina may ku ogyihiin? Bareefad dambena aadi maayo, haddaad rabtid inamari ii raac. Naa haban ku raacee, bal meesha iiga sheekee, maxaa lagu qabtaa, maxaa lagu hayaa, maxaa lagu qabtaa laynine? Soo anigan kule dhaansi baa lagu bartaayo, dhaantaa lagu bartaayo, niman iyo naagaa ka buuxo shishidan oo maxay kii kalo yaa meelay niman iyo naaga ka buuxaan. Aniga already madaxiiba i weynaaday hoognayoo ba'nay, meesha ma niman iyo naaga basaa ka buuxa oo islaama iyo hooyooyin iyo ma joogaan miya? Naa islaamaha iyo hooyooyinka meesha maxaa keenaya? Waxaaban kule meelay dhalinyara iskugu timid oo layska faxayo, layska baashaalayo, la dhaansi garaynayo, la maxaynayaan kaaga sheekeynaya. Hooyooyin maxaa meesha keenay? Alla anu waxaan isiri un khalaas, gabadhii way ba'day, hoogtay, sawtan nacdashii oo toos ah sawtan ku socoto. Yacni aniga khalaas waxaan isiri un meelay niman iyo naaga ka buuxaan oo inan dad waaweyni joogin dee maxaaba dee waa cadaabtii oo caadiya. Gabadhii baan xadiis u bilaabinaa, walaal Ilaahay ka cabso, waa la dhimanayaa meeshan, maxaa weeyaad ka sheekeynaysid kanaa kii kale. Na aniga xadiis haddaan rabo Sheekh Mustafan dhegeysan lahaa, intaad xadiiskaaga iga daysid ma israacnaa? Oo meesha haddaad aragtid adaaba ka helaysid be. Allahey ka alloman kuuri walaal aniga ha ifadaraynin, saaxiibtinimadeedana intaa noogu jooji, hana isheeganin, kumana rabo, xaafadiinina haddaan kuu sheegaya. Gabadhii wata qayladay ku tiri, naa walaal xaafadeydii maxaa badaa ku geliyay, ii raacban kuudha daanad rabina noloshaada iska wada, maxaa anigii adii isku keen xidhay? Gabadhii halkaas calaacalii bilowday. Waxaan ku yiri naanu kuna sheegi mayo, laakiin Ilaahay ka cabso, meelahan lagu hoogeed ka sheekeynaysidna kasoo fadhiiso waaxay. Gabadhii markaan arkay inaanay waxba maqlaynin baan iska daayoon kuudhaa daba iska wadaano, xaafadiinina kuu sheegi maayo, laakiin gooray ku ogaadaanba way ku ogaanayaane, bartaadaa ka wad.